Raxmaan raxiim. Wasiir Maryan, agaasimayaasha, baxda samafalayaasha, aqoon-yahanada, howlwadeennada, dhakhaatiirta guud ahaan madashan ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada u muhiima. Waxaynu ku sugannahay cusbitaal Lasareti. Waxaan in muddo ah warbixin run ahaantii qiirale ka dhegaysanayey howlwadeennada iyo dhakhaatiirta iyo maamulka hosbitaalka iyo wasaaradda guud ahaanba. Dood iyo xog isweydaarsi wax ku-oola ayaana dhex martay oo ay run ahaantii sawir saxa naga siinayeen duruufta ay ku sugan yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee run ahaa ee ay siyaabo kala duwan xanuunada dhibirka la xidhiidha loola tacaalayo. Aad bay wasiiradda iyo mas-uuliyiinta hosbitaalku iyo dhakhaatiirtu run ahaantii warbixin nooga siiyeen. Dabcan dalku guud ahaan wuu soo kabanayaa. Dhismayaashan quruxda badan ee marba qaybi ku soo kordhaysa hosbitaalkan taariikhiga 1920kii la aasaasay iyo wanaagga maanta halkan ka muuqdaa waxay tilmaan u tahay tadawurka iyo isbeddelka ku socda qaranka Soomaaliyeed ee horu socodka ah. Muddo ayaynu dibu socod ahaan jirnay. Maalmaha xorriyadda waxaad arkayseen barnaamijyo, dhismayaal iyo dadaalada dowladda oo la xadhig jarayo ama la furayo xarumo kala duwan. Xaruntan waxaan u malanaya xarumaha ugu muhiimsan inay ka mid tahay. Dalkeenna iyo dadkeenna aad bay ugu badan yihiin xanuunada la xidhiidha dhimirka, laakiin dhaqankeennu dhaqan run ahaantii tixgelin siiya daryeelka arrimaha maaha. Fahamka aynu u leenahay bulsho ahaana waa mid aada u hooseeya. Waxaan aada ugu diirsaday inay joogaan cilmi baadhayaal Soomaaliyeed oo arrintaa u kuurgalay iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aan ka daalin iyagoo duruuf adag ku shaqaynaya. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno bahda ka shaqaynaysa arrintaa masiiriga ah. Annana haddii aanu nahay xukuumadda, waxaa nagu waajiba arrintaa inaanu hadal iyo hoba wax kaga qabanno. Hadal waxaan u leeyahay in aanu kordhinno wacyiga bulshadu ay ka leedahay cudurrada dhimirka. Goormay wax ka qabasho leedahay? Sidee wax looga qabanaya? Sidee baan loogu khaldi karin xaalado kale? Daawooyinka loo qaato qadiyadaha see loo ilaalinaya? Sidee baan loo hubinayaa inaanu qof khaldani daawooyinkaa cuno oo duruuf aan tii ahayn uu galo? Aad baan run ahaantii ugu bogay warbixintii ay siiyeen dadka aqoonta u leh qadiyaddan. Haddaanu xukuumadda nahay, sidaa dadaaladaa aada muuqdaba ay u fuliso xukuumaddu, waxaanu ku rajo weynahay qaybta dhismaha ka sokow, qaybta softka, aqoonta, wacyiga, cilmi baadhista, daawada, qadiyaadkan inaanu idinkala shaqayno. Aad bay agaasimaha hosbitaalku, nin dhallinyaraha weeye, warbixin sugan ayuuna siiyey. Qaybtii ragga in rag badani ku jiraan, daryeel badan ay helaan, maantana qaybtii dumarka la furayo. Cadaalad caafimaad un ka hadli mayse, waxay ka hadlaysaa cadaalad iyo dowladnimo, in rag iyo dumarba ay helaan adeegyo siman. Dabcan waxa ragga ku dhacaa dumarkana wuu ku dhacaya. Waa laga yaabaa inay ka adkaysi badan yihiin oo ka xishood badan yihiin oo ka urursan yihiin, laakiin in daryeel la gaadhsiiya waa lagama maarmaan.